Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha nagala socota Waddanka TV. Kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya waxa ay noqon kartaa sida Texas oo kale, waxa ayna la soo baxaysaa khayraadkeeda. Isbuucii rajada doorashada 2020-ka iyo cabsida xisbiyada Soomaaliya ka jira qaarkood ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Sheekh Somow oo yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa inuu si deg deg ah u toobad keenaa. Sidoo kale Waddanka TV waxa aad ku maqli doontaan dalka ay saldhig ka dhigan doonaan ciidamada badda Itoobiya ee cusub. Sweden oo Soomaaliya u samaynaysa mugdhisid dhanka raasumaalka dadeed ah. Heshiis muhiim ah oo dhacay. Wararka caalamkana, dhegaystayaal iyo daawadayaal, waxaa ugu waaweyn dowladda Iiraan oo go'aan rasmi ah ka soo saartay sida laga yeelaya dadka ku hanti beelay dibadbaxyadii rabshadaha watay. Erdogan oo si adag u difaacay heshiiskii muranka dhaliyey ee dhinaca badda ay la galeen dowladda Libiya, iyo Faransiiska oo ku eedeeyey cadaadiska Maraykanku ku hayo waddamo xubno ka ah NATO. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixana ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaanina. Waa tahay, aanu ku bilaaba. Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa u warramay wargeyska Houston Chronicle ee ka soo baxa magaalada Houston ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay noqon karto Texasta cusub markii loo eego khayraadka ku jira Soomaaliya. Sheekada Soomaaliya dib ayaa loo qorayaa, waxaanu mustaqbalka dalka astaan wanaagsan u ah shidaalkii laga helay Texas horraantii qarnigii 20aad, ayaa wasiirka uu ku bilaabayaa hadalkiisa. Shidaalka Texas waxa uu hormariyey dhaqaalihii, waxa uu keenay waxbarasho wanaagsan iyo maalgelin lagu sameeyey kaabayaasha iyo isku xirayaasha gaadiidka. Tani waxa ay muujinaysaa sida dalkeenna uu u noqon karo mustaqbalka mid wanaagsan haddii aan u maarayno si taxadar leh, ayuu yidhi wasiir Cabdirashiid. Wasiirka ayaa sheegay in horumar laga samaynaya Soomaaliya oo ah dal dhul ahaan ee la eg gobolka Texas. Waxa uuna xusay in dowladda ay dhowaan meel marisay sharciga batroolka dalka, taasi oo bog cusub u ah taariikhda dalka. Waxa uu sheegay in sharciga uu dejinayo xeerka maaliyadeed ee dowladda u oggolaanaya inay ugu dambeyn sahmiso shidaalka iyo gaaska loo malaynayo inuu ku jiro xeebaha Soomaaliya. Gobolka Texas waxa uu caddeyn u yahay sida saliidda ay u maalgelin karto adeegyada aasaasiga ah. Waxaa maanta ka socda Houston, sida shaqooyinka, waxbarashada iyo kaabayaasha, waa natiijada saliidda, ayuu yidhi. Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa sheegay in Soomaaliya ay bilaabayso safar muhiim u ah in ay joogtayso horumar islamarkaana yarayso saboolnimada. Wuxuu intaasi ku daray in Soomaaliya ay noqon karto mid ka mid ah dalalka ugu muhiimsan Bariga Afrika ee shidaalka soo saara. Haddii 30-ka bilyan ee barmiilka ee shidaal oo la tuhunsan yahay in ay ku jiraan xeebaheenna ay run noqoto, tani waxa ay gebi ahaanba bedeli doontaa dalkeenna, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku dayan doonto tallaabooyinkii Texas si ay u maaraysa khayraadkeeda. Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa xusay in shirkadaha ku guulaystay in ay soo helaan shidaalka laga saxiixi doono heshiis wadaag oo dhigaya mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta deegaanka, islamarkaana ku qasbaya in ay qaadaan tallaabooyin yaraynaya saameynta dhaqdhaqaaqooda. Heshiiskaasi ayaa sidoo kale dhigi doona xeerarka maaliyadda ee labada dhinac, sida uu yidhi. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in shirkadda saliidda qaranka Soomaaliya ee loo yaqaano Somali National Oil Company ay lahaan doonto 20% qandaraas kasta oo ay dowladdu bixiso. Texas waxa ay ka faa'iidaysatay fursaddii ay heshay horaantii qarnigii 20aad si ay u dhisto gobol sidaan u horumarsan maanta. Dalkeenna waxa uu haystaa fursad mar la arag ah oo leh dhammaad farxadeed. Dowladdeenna waa inaysan iska khasaarin, ayuu yidhi wasiirka oo ku soo gebagabeeyey hadalkiisa. Sidoo kale madaxweynaha dalka ayaa sheegay in uu soo saarayo shidaalka waddanka ka hor inta aan la gaarin doorashada 2021-ka. Dhan kaleetana, 50 sano kadib ayay dadka Soomaaliyeed ay u muuqatay yadadiile iyo rajo weyn in ay mar labaadi ku guulaysan karaan doorasho qof iyo codkiis ah. Dhacdooyinkii asbuucii ugu dambeeyey bishii Nofembar ayaa dhaliyey fursado aan horay u dhicin oo muujinaya guulaha doorasho qof iyo codkiis ah ee ka dhacda geyiga Soomaaliyeed sanadka 2021-ka, kadib doorashadii qof iyo codkiis ee baarlamaankii 1969-ka. Waxaana ka mid ah fursadahaasi kulankii wadajirka ahaa ee labada aqal ee baarlamaanka iyo ballanqaadkoodii in ay deg deg ku ansixinayaan sharciga doorashada iyo qabyatirka dastuurka. Sharcigii doorashada oo ka soo dhammaaday golaha wasiirada iyo guddi hoosaadka baarlamaanka, una baahan keliya ansixin iyo fulin. Guddiyadii qabyatirka dastuurka Oo soo gudbiyey jadwalkii dhammaystirka hawshooda, wacadna ku maray in ay baarlamaanka ka ansixin doonaan kalfadhigan. Guddiga doorashada qaranka oo qorshihiisa doorasho ku soo bandhigay kulankii Golaha Ammaanka ee New York, kana ballan qaaday kulankii hortiisa in ay qabanayaan doorasho qof iyo codkiisa sanadka marka uu yahay 2021-ka. Xukuumadda Soomaaliya oo ballan qaaday in ay bixinayso qoondada ugu soo aada qarashka ee doorashada oo dhan 7 milyan oo dollar, iyo dowladaha saaxiibada Soomaaliya la ah oo ballan qaaday in ay bixinayaan inta ka dhiman. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bilaabay la tashiga saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyo xisbiyada kumeel gaarka ah sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xaqiijinta doorasho qof iyo codkiisa ah. Beesha caalamka iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya oo caddeeyey in arrimaha doorashada ay uga dambeyn doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Xisbiyada siyaasadda ee aan weli Xamar ka bixin qaarkood, iyaga oo aan caddayn sababta cabsidooda markii laga reebo in ay u barteen doorasho dadban. Siyaasiyiin iyo xildhibaano kuraas ku helay doorasho dadban oo ka baqaya in ay ku waayaan doorasho toosan. Beele iyo gobollada qaar oo ku caanamaalay 4.5 oo ku helay sadbursi siyaasadeed, kana baqaya in ay waayaan kuraas ay haysteen 20 sano. Haddaba dadka Soomaaliya, gaar ahaan dhallinyarada oo haysta fursadahaasi oo ay ku dhici karto doorasho qof iyo codkiis ah, ma aqbali doonaan in mar kale uu ku laabto dalka doorasho dadban iyo 4.5? Haddaba wixii fikirkaaga ah hoos noogu reeb. Dhan kaleetana, afhayeenka Golaha Guud ee Culimmada Soomaaliya, Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar oo loo yaqaano Sheekh Somow, ayaa ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa in ay jiraan culamo difiraya xuquuqda haweenka, islamarkaasna ku tilmaamaya inay yihiin kuwa caqli iyo diin yar. Cabdiraxmaan ayaa culammada ku eedeeyey inay adeegsadeen xadiisyo uu ku sheegay inay yihiin kuwa aan waxba ka jirin oo aan la ogeyn meesha ay ka keeneen. Sheekh Somow oo arrintan ka jawaabaya ayaa sheegay in Cabdiraxmaan uu ku xadgudbay diinta Islaamka, islamarkaasna uu inkiray xadiisyo sax ah oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey, sidoo kalena Qur'aanka lagu sheegay. Sheekh Somow ayaa tilmaamay in xadiis sax ah oo ay wariyeen Bukhaari iyo Muslim uu Rasuulku ku sheegay in haweenku ay yihiin kuwa nusqaan ka ah xagga diinta iyo caqliga. Sidoo kale waxau sheegay in aayado Qur'aanka ka tirsan lagu sheegay in marka ay haween markhaati noqonayso ay shardi tahay in laba dumar ah ay u dhigmaan booska hal nin, maadaama ay yar tahay xasuustooda iyo caqligooda. Sheekh Somow ayaa hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku sheegay inay noqonaysa laba arrin midkood: inuu jaahil yahay oo uusan cilmi lahayn, amaba inuu si kibir iyo madax adeeg ku salaysan oo u inkiraya xadiisyo laga soo wariyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo aayado Qur'aanka ka mid a. Ugu dambayntii waxa uu sheegay inuu ugu baaqayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu si deg deg ah arrintaasi uga toobad keeno, haddii uusan ka toobad keeninna ay go'aan ka qaadan doonaan culummada Soomaaliyeed. Waa tahay, iminkana ciidamada badda Etoobiya ee cusub ayaa saldhigooda uu noqon doonaa Jabuuti, halka xarunta taliskooda dhexe ay noqon doonto magaalada Bahardaar. Waxaa sidaasi warisay warbaahinta Etoobiya Capital Itoobiya, iyada oo muddo laga fakarayey in ciidamada badda saldhig looga dhigayo dalka Suudan, Eritreya ama Jabuuti midkood, ayaa ilowareedyo lagu kalsoon yahay waxa ay Capital Itoobiya ay u sheegeen in dowladda ay go'aansatay Jabuuti. Ilowareedyada ayaa lagu sheegay intii lagu guda jiray booqashadii uu Jabuuti ku tegey toddobaadkii saddexaad ee bishii Oktoobar uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed arrintan kala hadlay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Faransa ayaa dowladda Etoobiya ka caawinaysa dib u dhiska ciidamada badda, waxaana iminka qaar ka mid ah shaqaalaha lagu tababaraya dalka Faransa oo ah mid ka mid ah dalalka taageerada ugu weyn siinaya isbedelada ka socda Etoobiya. Ilawareedyada ayaa dhinaca kaleeta sheegay in xarunta taliska ciidamada ay noqon doonto magaalada Bahardaar ee caasimadda gobolka Amxara. Hanaanka dib loogu soo aasayo ciidamada badda Etoobiya ayaa waxaa hogaaminaya Jenaraal Kinda Geeso oo la filayo inuu noqdo taliyaha ciidamada, kadib markii Eritrea ay ka go'day oo ay noqotay dal ka madax bannaan sanadkii 1993-dii. Etoobiya waxay noqotay dal aan bad lahayn, waxaana la baabi'iyey ciidamadii baddaasi ee dalkaasi uu lahaa. Markii uu ra-iisul wasaaraha uu noqday bishii Abriil, Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqay in Etoobiya ay dib u dhisayso ciidamadeeda badda. Yaana loo dhisayaa? Waa su'aal isweydiin mudan, waxaana arrinkan usoo tebinaynaa si ay dadkeena Soomaalida ay uga indhafurnaadaan waxa Etoobiya ay malaygayso. Dhanka kaleetana, Soomaaliya ayaa markii ugu horreysa helaysa tababar diblomaasiyeed oo maxalli ah Oo ay bixinayso hay-adda Swedishka ah ee nabadda iyo ammaanka ee Folke Penerud Academy, kadib markii ay labadaasi dal sidaasi isku afgarteen. Waxaa heshiisku isfahamka ah ee labada dal u kala seexay wasiir dabadeedka Soomaaliya ee Axmed Ciise Cawad iyo danjiraha Sweden u fadhiya Muqdisho, Staffan Tillander. Diblomaasiyiinta lagu tababaraya macadka culunta diblomaasiyeed ee hoostaga WAD ee shalay laga furay Muqdisho ayaa waxaa casharo iyo tababaro ka bixin doona macadka FBA, kuwaasoo ku saabsan nabad dhisidda ee khilaaf xalinta. Maareeyaha guud ee FBA, Master Stephen Ereg, ayaa gaar ahaan sheegay in isfahamkani u gogol xaaraya jaalnimo istraatiiji ah oo dhinacyo badan oo dhex mara labadan dal ee saaxiibka ah. Tilaabadan ayaa muhiim u ah mugdhisidda Soomaaliya oo ay hay-aadkeeda ku burburay dalka dib u dhismayaan, balse ay u baahan yihiin raasumaal dadeed oo ku filan shaqayntooda. Waa tahay, bal markaana arrimaha ka baxsan Soomaaliya. Madaxa cadaaladda Iiraan Ibrahim Ra'iisi ayaa sheegay in dowladda ay taageeri doonto ee dhibanayaashii ku hanti beelay dibadbaxyada rabshadaha wata oo bishii hore gilgilay dalkaasi. Isaga oo ka hadlaya Isniintii ee xarunta maxkamadda sare ee magaalada Tehraan ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay magdhow siin doonto dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay. Master Ra'iisi ayaa intaasi raaciyey in muwaadiniinta hantidooda ay ku burburay ay xaq u leeyihiin in sharci ahaan ay sheegtaan. Dhanka kaleeto, waxa uu ku booriyey waxyaha dowladda oo ay arrintani qusayso in ay gudagalaan sidii dayactir loogu samayn lahaa dhismayaasha ganacsi ee burburka loo geystay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa si adag uga hor yimid dhaleecayn loo jeedinaya dowladdiisa oo ka dhalatay heshiis aan la faahfaahin oo ay la galeen dowladda Libiya. Dowladda Turkiga iyo Libiya ayaa dhowaan kala seexday heshiis xukuumadda Ankara u oggolaanaya inay hesho xuquuqda dhulbadeed baahsan oo sidoo kale ay raadinayaan dalal ay ka mid tahay Griiga. Heshiiskan shakiga badan dhaliyey, faahfaahintiisana la qariyey, ayaa magaalada Istanbul waxaa ku kala seexday Turkiga iyo Libiya, waxaana xukuumadda Libiya u seexay heshiiskan ra-iisul wasaaraha dowladda la aqoonsan yahay ee Libiya, Fayed al Saraj. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inuu saddex meelood meel kordhinaya qalfoof badeedka Turkiga, una oggolaanaya inuu helo dhulbadeed dhowaan la ogaaday inay ka buuxaan gaas iyo saliid oo dhaca bariga badda Mediteraneanka ah. Madaxweyne Erdogan oo garoonka diyaaradaha magaalada Ankara kula hadlayay wariyaasha ayaa sheegay in heshiiska labada dal dhex maray uu yahay mid madax bannaan oo xuquuq labada dalba ay leeyihiin. Heshiiska Turkiga la galay Libiya ee ku aadan dhulbadeedkani waxaa horay u raadinayay dalal ay ka mid tahay Griiga, Cyprus iyo Masar, waxaana dalalkani ay ka niya jabeen heshiiska dhex maray xukuumadda Ankara iyo Tripoli. Ugu dambeyn, wasiirka difaaca Faransiiska ayaa ku dhaleeceysay dowladda Maraykanka in ay ku qasbayso xulafadeeda NATO in ay gadato hubka casriga ah. Hadalkan ayaa yimid maalmo kadib markii madaxweynaha Emmanuel Macron uu ku eedeeyey Washington isku xirnaan la'aanta NATO. Wargeyska toddobaadlaha ah ee Le Journal de Mora ayaa qoray hadal wasiir difaaca Florence Parly uu ku eedeeyey in Maraykanka uu si qasab ah waddamada NATO ugu iibinayo diyaaradaha casriga ah ee F-35. Faransiiska ayaa dhanka kaleeta difaacay waddamada ay xulafada yihiin oo ay iibsadaan hub kale halka ay gadan lahaayeen diyaaradaha Maraykanka oo qiimahoodu aad u sarreeyo. Waddamadan Talyaaniga, Norway, Ingiriiska iyo Holland ayaa diyaaradahani u iibsaday. Dhanka kaleetana, Washington ayaa ka fikiraysa in diyaaradaha F-35 ka iibiso dalalka Griiga, Romania, Spain iyo Poland. Dowladda Turkiga oo horey ula gashay heshiis la xiriira iibka diyaaradahan oo malaayiin dollar horumar ahaan ee u dhiibay ayaa xukuumadda Washington ay ka baxday kadib markii dowladda Ankara ay soo iibsatay gantaalaha difaaca Ruushka ee S-400. Dowladda Faransiiska ayaa dhanka kaleeta ku dhaliishay Maraykanka tallaabada uu ku cunuqabateynayo wadamada aan iibsan karin hubkani uu farsameeyo. Qodobkana wuxuu ugu dambeeyey warka waddanka. Intii aan ka gaarayna warka xiga, waxa aan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.